Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah walaashiina Ruqyo Maxamed. YouTube channelka iga daawaneysaan waa Ruqyo Official. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ii caafimaad qabtaan, walaalahay. Alxamdulilah, annaga waa caafimaad qabnaa, familkoo dhan waa la raarayaa, wax dhib eh ma qabno. Allaha naga haayo, idinkana sidaas iyo si ka fiican insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, soo dhadhawaada. Waxaan ila soo qeybsanayaa, sida ujeedaan, furuud baan isku jarjaray, baraf ku daray, caano. Markaa kuleel baa noo jiro, cunto lama cuni karo. Marka waxaa is dhahay caruurta u samey furuugtan, calooshan way u wanaagsan tahay xilligan oo kalene. Waxa weeye kuleel kuleel markay tahay, cunto haddaa karisid cidkaa cuneysaba ma laha, ma fahanteen? Marka sidaa ujeedaan, waxaan isdhaha maanta asxaabtaadana la wadaag, ha laga faa'iideysto insha Allah. Faruugta jirka way u wanaagsan tahay. Adiga qof weyn haddaa tahay, caruur haddaa tahay, jirkaaga faruugta muhiim bay u tahay, ma fahanteen? Marka insha Allah videogan haddaa ka heshaan, waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka heli doontaan, waaba ka heli doontaane. Subscribe haddaadan ii ahayn, waa codsi walaaltinimo, subscribe ii saar, iina share gareey, like-ta dhab ku sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta hore ila joogtay, asxaabta hadda igu soo biirtay iyo inta hadda i daawan doonto. Soo dhadhawaada dhammaantiin walaalahay, ka faa'iideysta. Haddii wadan kuleel badan aad joogtid sida Soomaaliya oo kale, furuugta alxamdulilah Ilaahay wuuna siiyey. Marka ha laga faa'iideysto. Cunto haddaan la kari karin, sidaan u sameyso caruurtaada. Casuumad haddaa qabta xataa okay waaye, meeshay ku qurxinaysaa. Sidaa ujeedaan, suuqiyaa ka imaaday, waxaan soo gaday furuugta. Sidaa ujeedaan, avocado iyadoo baakeed ku jiro baraf leh, iyadoo fresh ah, strawberry sidaa ujeedaan, yurdugaa lagu dhaha wadankan, mango. War furuudoo dhan waxaan soo dhaafay ma laha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intii haysato kuwii Ilaahay ku mahdiy markasta Allah naga dhig, intii u haysanin Ilaahay subxaana watacaala arsaqooda meel dhow Allah usoo dhigo insha Allah. Marka alaabtii aan kala bixinayaa, waa idin tusinayaa sidaa iskugu jarjaray. Shaqo badan aan soo gelishay. Dhalada ku jirta kan waxaa weeye suubo misene maraqa kor lagu shubay, waa casiir asigana mango oo casiir la shiiday oo biyo biyo ahan, waa dhiiqa dhiiqo waa aslan. Furuugta markaa jarjarta korka ugu shubay. Kana waa ansalaato dadka miisaanka iska dhima loogu talagalay. Waa kana dukaanka markaa kasoo adeeganayo, waa idin soo duubay videoganeti, meel dheer noo gaarsiiya. Furuugtana soo doonay, sida ujeedaan, qaar magacyadooda af Soomaali lagu kasiinaa jirto. Marka allah faal kulligooda waxaa weeye intaanoo dhan waxay u baahan yihiin jirkaaga, maadooyin oo jirkaaga muhiim uga ah aa ku jirto. Wadankeena qani baaba ka nahay furuugta. Meel kasta aad joogtaan furuugta halaga faa'iideysto insha Allah. Wadankan haddaad joogtidna, furuugta waxaa waaye magaceeba leedahay, tan oo asliga ahoo misena originalka ah. Sidaa ujeedaan, saddex xabo moosa meesha soo saaray, strawberry, canabka gaduudan, canabka cagaarka, liinta abalsiinka amba liinta burtuqaalka. Fitamiinaad fara badan iyo calcium ka buuxo. Sida ujeedaan, bayrona ku jiro, bayronka caloosha jilcinayaa, shirsbeera ku jiro, waxaa ku jiro watermelon eler, xabxab amba qare, wax kastaba ha u taqaanide. Insha Allah walaalaha, videogan juhdi badanaa soo geli ilaad gareeya. Jeex qaro waan xareeyay, jeexna waan jarjaranayaa. Sida ujeedaan, bacaan ku xirxiray jeexi kaleenta, bacaan afka ugu duufan jirka geliya. Waa soo jarjaray qarihii, waa kan asxaabey. Saxanaan soo qaatay. Furuud kasta aa jarjaro saxanaan ku shubayaa, gaar gaar baan u kala dhigayaa si aad ku fahantaan isku ogaataan. Kan waa burtuqaalkii misena liin macaantii, asana waan soo jarjaray sidaa ujeedaan. Asigana gaar ahaan waxaan ku shubi doonaa saxan kale. Marka kulli markaan isku jarjaro hal meelaan ku wada gedin doonaa insha Allah. Marka hal meel ku gedgediyone, wixii lagu daraayay indhihiina idin macalinka ah. Moos waa kan, sidaa ujeedaan, mise banaane waan soo jarjaray, asigana saxan baan ku shubi doonaa. Marka ha laga faa'iideysto furuugta, jirkaaga aaday muhiim ugu tahay. Subax kasta hal xab inaa cuntaa. Mango waa kan, mangahan waxaan rabaa markaa jarjaro asigana saxan gaar inaan ku shubo. Waatana waa soo jarjaray. Waxaa kaloo kusoo haray haddana natarina la dhaha kan, asigana cambe camal oo matalaya, dhanaan iyo macaan isku jiro waaye. Sida ujeedaan, af Soomaali wixii lagu dhahaa ma garanayo.
Sidaa ujeeda, asigana waan jarjari doonaa, saxanaan ku shubi doonaa. Waata waa soo jarjaray. Kadib haddana maxaan jarjari doonaa asigana, hadduu Ilaah yiraahdo, strawberrygi. Waa kan, yurdug waa lagu dhahaa wadankan. Waa ka soo jarjaray, asigana saxan gaar baan ku shubi doonaa. Kana waa canabka oo maxay ahaatay cagaaran mal dhehino, iyo kana canabka guduudan, Vintirof aa lagu dhahaa wadankan, Vindrof. Bayronka waa kan ani sheegay, caloosha u fiican yahay. Musqusha dee ku dhibta bayronkan, subax kasta hal xaba cun. Waa soo jarjaray, asigana saxankaa ku shubay. Kana waa tufaax misena eble, waa soo jarjaray asigana. Kana waa shirsbeer. Shirsbeerka aad oo maxay ahaatay macaan u yahay, wuuna fiican yahay, qaali, bismillaah. Kana waa ananas misena cananaas, asigana waa soo jarjarayaa, saxankiisa baan ku shubayaa asigana. Wixii oo dhan ool markaan soo jarjaray mahaasaa kusoo shubay. Sidaa ujeedaan, ka faa'iideyso alaabtan. Casuumaad daa qabtid xataa miiska waa ku sharxan kartaa, qurux waaye. Iyaba caadi maahan, caruurtan wayba jecel yihiin, maasha Allah. Kan waa cananaaska, booska boosa u waayey, waa idin tusinayaa. Kanna waa casiir oo shiidan oo adeeg ah waay. Markaa qudaarta saa iskugu jarjartid ayaa dusha kaga shubaysaa, soo macaan kaaga dhigo. Furuugta ayadaa macaan ah, laakiinse caruur waa iska taqaana, way macaan jecel yihiin. Kanna waa xaliib sokor aa la dhahaa, sokor oo caano camal ah waaye. Koraan ugu shubi doonaa asigana. Hal maalin macaanka xabadkaa dhimays jirkaaga, marmar macaanka uu fiican yahay, laakiin ha badsanin qof weyn haddaa tahay. Caruurta laakiin okay ku tahay. Saxan weyn oo dhala dhalaa soo qaatay, wixii oo dhan saxankaa ku shubi doonaa. Oo ugu yaraada saxanka laba xabo saxanaan kasoo dhigay, saa ujeedaan. Mid kalaa soo qaatay. Waxaan rabaa marka labada saxan inaan ku kala shubo wixii furuud ahaa dhan, inaan u kala qeyqeybiyo, ki kastaba xaqiisa aa siiyo, meesha isku dhex qaso. Waxaan ku shubay koowgii watermelon oo waxaa ku shubay ananas, qare iyo cananaas ku shubay. Haddana natariinkia ku shubay. Canabkii gaduudna ayaan ku shubay, Svarta Vindrof. Waxaa kaloo ku shubay canabkii cagaarnaay, cagaar maa lagu dhahaa mise guul? Okay, banana ku shubay misena moos, tufaaxyaa ku shubay, bayrona ku shubay. Waxaa ku shubay natariinkii asigana, strawberry ku shubay misena yurdugob. Videogan waqti badana soo geli asxaabay, please and please ii share garay, 1000 subscribe ii gaarsii Raaqiyo Jiim. Wixii oo dhan markaa ku shushubay, waxaa ku shubayaa haddana liin macaantii iyo burtuqaalkii ahayd aan ku shubayaa ebelsiin. Maangiya ku shubayaa. Juhdi badan baa la geli walaalayaal, xoogaha waxaan laga rabaa ismuujiya, yaa team Raaqiyo Jiim, ismuujiya si fiicana hadda ku wadiin meesha. Yaa waxaan ku shubi doonaa casiirkii iyo xaliib sokorkii. Insha Allah wiigan soo socdo waxaan rabaa haddana 100kii saddexaad inaan idin soo hambaliyeeyo. Meel fiicana ku wadiin, Ilaah idin barakeeyo. Sooskaa ku shubaya sida ujeedaan, misna casiirkii oo shiidnaayo adeega ahaaye. Waa loogu talagalay furuugta inaa kor loogu shubo, ma fahanteen? Haddaa artidna gaar ahaan u qasan kartaa, cabitaana ka dhigi kartaa. Baraf waaye kan sida ujeedaan, iis aa ku shubi doonaa. Barafka qabow oo ka dhigayaa. Wallaahi alaabtan waxaa mataqaaniin qalbi qaboojisa ala dhaa, qalbiga ku qaboob aa ku dhaa markaa cuntid. Kuleyl raashin waaba la cuni waaye, bisinkiyo Ilaahana soo qabooji rab raxmaanka. Kuleyl iyo qaboob asiga nagu soo nimceeye. Kuleel adduunya sidaanaaba laisku qaboojinaya, kan aakhir Ilaahay waxaan ka baranaynaa jannatul firdaws acla inuu Ilaahay noogu bishaaray. Waxaa ku shubay xaliib sokorkii, barafkii iyo sooskii oo casiirka ahaa ku shubay. Waa isdhexgelinayaa, kadibna caanaha ku shubayaa. Adi haddaa arsid caanaha waa karkarinaysaa iyo kastara isku karkarinaya, waa ku shubaysaa, laakiin ana hadda kastar iima yaalo.
Maxamed Amiin waa u diray, waa iisoo waayey. Marka waxaa is iri qasab maan kastarka eh sidaan iskaga macbileyso, caano oo caadi ilmaha cabaayaan ayaan dusha kaga shubay, ma fahantiin? Laakiin adiga waxaa samey kartaa kastarkii caanaha isku karkari, dusha kaga shub, ilan maraqa loo baahan maho. Markii qudaarta isku jarjartid, dheecaan inuu lahaado muhiim waa ee ilmaha ku cabaan. Akasaa sidaa ujeedaan caanihii dusha kaga soo shubay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaa ii dhiman saxankii kale mise baaquligii kale, laba xabaa ka dhigay. Alxamdulilah, maadaama famiile badan layahay, Ilaahay subxaana watacaala hana barakeeyo, guri kastaba Allah barakeeyo. Caruur intii u haysan Ilaah siiyo, intii caruur haystaan Allah u barakeeyo. Fiidiyoga codaa soo saarayaa asxaabay, shalay galabtiyo ahaay, haddana waa jiifaa, jiifka dhiiga soo duugow hayaa. Galabay ii tahay yaa galab xataa 2 saac bisikiyo, waxay ii tahay 2 saac 36 daqiiqo oo habeennimo bay ii tahay oo wadanka saacadda Sweden, ma fahanteen? Hadeerta maanta dhan shaqaa la haayay, dugsigaan soo gala, dugsiga kasoo baxay, qur-aankii marka kasoo baxay, waxaa sir asxaabtaad video u duubaakana. Waxaa soo qaaday saddex oo baaquli dhaldhala soo qaatay iyo qaandooyinkooda. Dabadeedna waxaan soo qaaday qaandaweyna soo qaatay. Waxaan rabaa inaan marka furuudkii aan jarjaray cunug walba mihiisa inaan ugu shubo, ugu shubo, ugu shubo. Ilmihii waa ka heleen aan ku dhahay. Videogan shalay galow ahay waa ka heleen. Haddana hee galabtaana waa loo sameeyey maanta, laakiinse mar kale soo geli doono insha Allah. Asxaabta qaaliga, aad baa idin jeclahay. Caruurtaada sidaan u sameyso, adiga sidaan sameyso, kaale iska arag aa ku dhaha. Daashiidid oo cabitaan ka dhigtid, bismillah, dhegta haddii lagaa qaniinaya xataa ma dareemaysaa ku dhahay. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Ani horta koob ahee kasoo qaatay, asaa cunay, alxamdulilah. Ani dhan waxaan dareemaa ku dhahay kaale arag. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Marmar waa la iska dhex gashtaa macaanka, wuu fiican yahay, furuugta way fiican tahay. Hal xaba iga dhacay asxaabta. Marka waa ujeediin meeshaaneti juhdi badan aa lasoo geliyay, walaashiina xoog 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 ay soo dadaaleysaa, idinkana waa ii dadaaleysiin, maasha Allah. Wiig kastaba inaan 100 u hambaliyo idinka i gaarsiiseen. Insha Allah wiigan hadda soo socdana 100kii saddexaad inaan u hambaliyaa rajeynayaa. 100kii saddexaad waxaa iga dhiman wax yar aan 50 dhameen insha Allah. Hadda waxaa marinaa 260 biidni Ilaahi kariim. 40kan dhiman isla caaba i gaarsiiya. Ilaaha idiin barakeeyo, meel walbo aad joogtaan Ilaaha idinku xifdiyo. Dhammaantiin mahadsanidin.
Laba aynigood iska eegtayo iska amina ammaan mudane, inta cashaqo isku ooyayo is ilaashada ammaan mudane, axdigay dhigteen u adkaystayo aroos gala ammaan mudane. Lamana indoora jacaylka adkeeyey, kalsooni abuura ammaan mudane, ahay nasiibku intuu u ekaaday aroos gala ammaan mudane, ubax curdino iscaashaqayba allaylehe ammaan mudane. Laba aynigood iska eegtayo iska amina ammaan mudane, indha cashaqo isku ooyayo is ilaashada ammaan mudane, axdigay dhigteen u adkaystayo aroos gala ammaan mudane. Lamana indoora jacaylka adkeeyey, kalsooni abuura ammaan mudane, ahay nasiibku intuu u ekaaday aroos gala ammaan mudane, ubax curdino iscaashaqayba allaylehe ammaan mudane. Gayan isdoortaa ehel ku taama, arooskooda aqal la seestaa, dhiga aslan iyo kabad la unkaa, ubax udgoonana lagu daadiyaa, allaylehe ammaan waad istaahishaa. Eebo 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 ubakaylesi eebo u adeegasi eebo inamiyo gabdhaba eebo adeecasi eebo adamaaligi eebo arsaaqnasi eebo ubakaylesi eebo u adeegasi eebo inamiyo gabdhaba eebo adeecasi Jacaylka udgoonku beerma ammaan mudane, laba ka ilaalsha nacabka irdhiy, dhaqanku aroorsha ammaan mudane, afka hoyo hidaha asalka awlaadda tusaa ammaan mudane. Laba aramida imtixaanka jacayl u adkaystay baa ammaan mudane, abaabulka guurka nolol istareex leh labay u ahaata ammaan mudane, laba ubadkooda ku ababsho oo islaamnimo baray ammaan mudane. Umalkiyo dookha ilwaadka jacaylka udgoonku beerma ammaan mudane, laba ka ilaalsha nacabka irdhiy, dhaqanku aroorsha ammaan mudane, afka hoyo hidaha asalka awlaadka tusaa ammaan mudane. Laba aramida imtixaanka jacayl u adkaystay baa ammaan mudane, abaabulka guurka nolol istareex leh labay u ahaata ammaan mudane, laba ubadkooda ku ababsho oo islaamnimo baray ammaan mudane. Bal eega, eega, eega ubaxana, bal eega, bal eega, eega, eega arkoo ila eega, bal eega, eega, eega maqaabka jacayl, bal eega, eega, eega adkaystay eega, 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 eega awayuu ahaatee, bal eega, eega, eega abood kuma eego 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 ubakaylesi eego adeegasi eego inamiyo gabdhaba eego adeecasi eego adabadhigi eego arsaaqnasi eego ubakaylesi eego adeegasi eego inamiyo gabdhaba eego adeecasi eego adabadhigi eego arsaaqnasi eebo eebo ubad khayrlasi eebo eebo arsaaq waasacsi.